Telefishinka Aljaziira ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar laga maqlay cod aada u weyn, islamarkaana laga cabsi qabo inuu yahay weerar lagu qaaday saldhigga militariga Maraykanku ay ku leeyihiin halkaasi, oo ah mid ka mida kuwa ugu waaweyn uguna muhiimsan ee ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba saldhiggan military ee Maraykanku ku leeyahay halkan iyo weerarka laga cabsi qabo waddankaasi Qatar in lagu qaaday ayaa saacadihii ugu dambeeyey se soo tarayay. Waxaa xusid mudan in safaaradaha Maraykanka iyo reer galbeedka sida Ingiriiska oo kale ay ugu baaqayeen muwaadiniintoodu inay guryaha ku jiraan oo aanay soo bixin cabsi amni iyagoo muujinaya. Sidoo kale Qatar ayaa wax yaruun ka hor kadib dhawaqyadan laga cabsida qabay inay yihiin qaraxyadaasi ay u sheegtay in ay xidhayso hawadeeda, islamarkaana si kumeel gaadha ay hawadeeda u xidhay, balse warkan haatan soo dhacay ayaa ka dambeeyey. Haddaba maxaynu ka ognahay saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Qatar? Saldhiggan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Magaciisa waxaa la yidhaha Al Udeid Air Base, waana saldhig ka mida kuwa ugu waaweyn ee hawada ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa laga maamulaa howlgallada diyaaradaha dagaalka, duulimaadyada istaraatiijiga ah iyo taageerada howlgallada militari ee gobolka, iyadoo Maraykanku uu sheego in saldhiggani uu muhiim u yahay howlgallada ka dhanka argagixisada iyo xasilinta gobolka. Al Cudayd Air Base waxaa asal ahaan la dhisay sannadihii 1990-meedyadii, balse Maraykanka iyo saaxiibadii ayaa aada u adeegsaday dagaalkii Ciraaq ee 2003, waxaana saldhiggani lagu xasuustaa dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan oo uu ahaa xarun aada u shaqaysa, islamarkaana Maraykanku uu ka fulin jiray howlgallada militari ee Bariga Dhexe, markaasi oo si weyn loo ballaadhiyey islamarkaana ciidamo tiro badan halkan la keenay. Saldhiggan ayaa lagu tilmaamaa inuu astaan u yahay saaxiibtinimada Qatar iyo Maraykanka, islamarkaana waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku tixgeliyo waddankan yar ee ku yaala Khaliijka Carbeed.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.